Israel's point of view, it's particularly interesting because, of course, Somaliland is right across the water from Yemen.
It's part of the Red Sea.
And it could bring phenomenal stability, much needed stability.
No, I totally agree. And I think United States announcing a recognition of Somaliland is the game changer. And I think many nations will probably come behind that. Israel will probably come immediately behind that as well. But I think the road plan, as far as I can judge, is a gradual phased process in which, first of all, the United States builds a military base and opens a liaison office, and that. And I think the problem with that approach as well is that the window, the geopolitical window is very narrow. And it may shut down, and the opportunity probably is lost.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah aqoonsiga Somaliland oo si weyn caalamka looga hadlayo, iyo sidoo kale telefishinka Israel ka soo baxa ee lagu magacaabo I24 News oo xalayto falanqayn xoogan arrimahaasi ku sameeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, caqabadaha waqti xaadirkan ku gadaaman aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland uu siinayo, iyo sidoo kale waqti xaadirkan miyuu doonayaa Maraykanka in saldhigyo uu ka samaysto magaalada Berbera? Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Caqabadaha waqti xaadirkan taagan, Soomaaliya saaxiibada ee leedahay sida Turkiga, Qatar iyo wadamada la midka ah, si lamidana Somaliland Maraykanku waxuu doonayaa in uu ka dhigto saaxiib maadaama ay tahay buqcad istaraatiiji. Waxaan kuusoo koobi doonaa falanqayntii ugu dambeysay iyo arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay sare u kacay marka la joogo warbaahinta caalamka. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar deg dega kusoo rogtay dhammaanba diyaaradaha caalamiga ah ee ka howlgala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kale haddii aan u idhaahdo, 18-da gobol ee Soomaaliya diyaaradaha ka howlgala waxaa lagu soo rogay amar deg deg ah. Haddii ay dhaqan gelin waayaanna, dowladdu waxay qaadaysaa tallaabooyin xooggan oo ka dhana diyaaradahaasi iyo shirkadaha iska leh. Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan maxaa keenay amarka ka soo baxay hay-adda duulista ama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Somaliland miyay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysaa in mar kale ay cadaadiso? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la filayaa dhowaan inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Madaxweynaha ama madaxtooyada Puntland ayaa shaacisay kulanka madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni. Waqti xaadirkan waa maxay qodobada laga wada hadli doono xilli Jabuuti la isugu tegay dhammaanba dhinacyada Soomaalida, sida musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda federaalka Soomaaliya qaarkood? Dowladda Jabuutina waxay doonaysaa in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, laakiin Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay u muuqdaan in gebi ahaanba arrimahaasi ay kasoo horjeedaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland iyo aqoonsigeeda bilihii ugu dambeeyey sare ayaa uu u kacay, waxaana si weyn looga hadlayaa guud ahaanba caalamka. Sidoo kale Somaliland waxay qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo u muuqda inay kusii dhowaanayso hangarka aqoonsiga. Si lamida Somaliland ayaa waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidii gebi ahaanba ugu guuri lahayd waxyaabaha waqti xaadirkan ay la wadaagto Soomaaliya, sida hawada iyo furaha 252. Sidoo kale Somaliland ayaa gacanta ku dhigaysa maalmaha soo aadan furo cusub oo 259 ah, kaasi oo la sheegay in hay-adda isgaarsiinta Qaramada Midoobay ay Somaliland usoo bandhigtay in gebi ahaanba furahaasi ay qaataan ama sumadaasi loo sameeyo si Somaliland aqoonsigeeda loo guda galo. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa sidoo kale 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay si weyn u hadlayeen arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Telefishinka lagu magacaabay E24 oo ka mid ah ama E24 News oo kasoo baxa waddanka Israel ayaa xalayto waxa uu qabtay dood iyo falanqayn ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo waxyaabaha ku gadaaman. Si gaara waxaa doodaasi diiradda lagu saaray tallaabooyinka waqti xaadirkan ay qaadi karto dowladda Maraykanka, si gaara madaxweyne Donald J Trump, kaasi oo hore u sheegay in ay macquul tahay in ay aqoonsadaan Somaliland. Falanqeeyaasha ayaa waxay ku dheeraadeen ka hadalka Somaliland, buqcadda ay dhacdo iyo sidoo kale in ay tahay mid istaraatiijiya, sidoo kalena dowladda Maraykanka ay si weyn u danaynayso.
Waxaa jira qodobo fara badan oo dowladda Maraykanka waqti xaadirkan ay doonaysa inay qaado ka hor inta aysan aqoonsan Somaliland ama aqoonsiga Somaliland aan lagu dhawaaqin. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanka ay si weyn u qudaranayso in military base ama sidoo kale xero military ay ka samaysato gudaha Somaliland, si gaara magaalada Berbera. Falanqayaashu sidoo kale waxay tilmaameen in ay jiraan caqabado xoogan oo waqti xaadirkan ku gadaaman aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinka uu qaadi karo dowladda Maraykanka, si gaara Madaxweyne Trump oo markii ugu horreysay arrintaasi ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaa jira ayaa laleeyahay Soomaaliya oo waqti xaadirkan sheeganaysa in Somaliland iyadu ay ka tirsan tahay maamuladeeda. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay aqoonsan tahay ama ay ku dhegan tahay in midnimada Soomaaliya ay tahay mid hal ah. Waxaana jira ayaa leeyahay wadamo fara badan oo saaxiib la ah Soomaaliya, sida Turkiga, Qatar, wadamo lamida oo ay Jaynaha qayb ka yihiin. Sidaas daraaddeedna Maraykanka waxa uu wajahayaa caqabado xoogan oo kaga imaanaya dhinaca istaraatiijiyadda iyo buqcadda ay dhacdo Somaliland, iyadoo xitaa wadamada deriska la ah Somaliland sida Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti dhammaantood aysan doonayn waqti xaadirkan in la aqoonsado Somaliland. Laakiin Maraykanka waxaa la leeyahay waa ay u badan tahay inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland isagoo eeganaya danihiisa. Waxaana daliil u ah ayaa la yidhi ama falanqayaashu ay sheegeen in Madaxweyne Trump uu markii ugu horreysaba soo hadal qaaday bilo ka hor arrinta ku aadan aqoonsiga Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa marba marka ka dambeysa waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo dhammaan diblomaasiyiinta heerkoodu sarreeya ee Somaliland ayaa waxay qaadayaan tallaabooyin kala duwan, iyagoo safarro ku bixinaya qaar ka mida waddamada caalamka. Sidoo kale Israa'iiliyiinta ayaa naftirkooda waxay si weyn u doonayaan in Somaliland la aqoonsado, waxaana kula jira waddamo fara badan oo waqti xaadirkan uu digiyo damleynaya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Israel iyadu waqti xaadirkan si toosa uma sheegin in aqoonsiga Somaliland ay lug ku leedahay. Haddana waxaa la fahamsan yahay in Israel ama istaraatiijiyad ahaan ay si weyn u doonayso in Somaliland Maraykanku u aqoonsado, laakiin iyadu waxay dhex maraysaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo si weyn saaxiib ula ah Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxa uu isagu laftarkiisa qudareynaya aqoonsiga Somaliland, iyadoo oo la aaminsan yahay in wakiil uu ka yahay dowladda Israel. Laakiin Maraykanka arrintiisa ayaa bannaanka taallo. Arrinta Imaaraadka Israel waa mid huursan oo bannaankaan oolin. Sidoo kale Imaaraadka Israa'iiliyiintu labaduba waxay doonayaan in saldhigyo military ay ka samaystaan biyaha Somaliland, si halkaasi ay ugu naafeeyaan ama ay ugula dagaalamaan kooxaha Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo dhibaatooyin ku haya gudaha Israa'iil. Telefishinkan ayaa sidoo kale oo arrintan falanqaynteeda ku dheeraaday waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyay ay u badan tahay in dowladda Maraykanka ay qaadi karto tallaabooyin xooggan oo soo dedejinaya aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in ay jiraan ku dhowaad 21 waddan, kuwaasi oo waqti xaadirkan u badan qaar ka mid a waddamada ku yaala gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale reer Yurub iyo Maraykanka, kuwaasi oo dhammaantood la filayo kahor inta aan la gaarin 2026 ama bisha Disembar ay u badan tahay in ay ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxaa jira warbaahin kale oo caalamiya, kuwaasi oo si weyn u falanqeynaya arrinta aqoonsiga Somaliland. Shaashadaha caalamka iyo warbaahinta caalamka ee dhanka siyaasadda aad u falanqeeyana, Somaliland waqti xaadirkan kaalmaha koowaad ayay kaga jirtaa oo aad ayaa loo falanqeynayaa arrimahan. 10kii bilood ee lasoo dhaafay tan iyo markii Madaxweyne Ciro uu ku guulaystay xilka madaxtinimada Somaliland, waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan. Sidoo kale Madaxweyne Ciro ayaa u safray qaar ka mid a wadamada caalamka sida Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo waddamo kale. Haddana waxa uu qorsheynayaa in safarro kale uu dalka dibaddiisa uga baxo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku dhaliilayaan inay aad u liidato siyaasaddiisa arrimaha gudaha, haddana waxaa la leeyahay siyaasaddiisa arrimaha dibadda ayaa waxay tahay high level ama mid aad u sarreysa, waxaana tani ay ku riixi karta ayaa leeyahay 35 sano kadib shacabka Somaliland iyo dowladdooda in ay helaan waxyaabihii ay sugayeen. Sidoo kale Ciro ayaa waqti xaadirkan fursad helayo, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay bilowday inay abiyuusto Somaliland iyo shacabkeeda. Waxay soo saartay nidaamka e-visa, kaasi oo qof kasta oo ajnabiya usoo socda Somaliland ama xitaa Soomaali ah ee wata baasaboorka ajnabiga ku khasbaya in qaab online ahaan uu kusoo goosto viisaha dalkugalka Soomaaliya. Somaliland arrintaas waxay sheegtay in aysan waqti xaadirkan macquul ahayn inay u hoggaansanto. Murankii ka dhashana waqti xaadirkan Somaliland waxay u badan tahay in halkaasi ay xalkama dambaysa ka heli karto, sababtoo ah arrin kasta oo murankeeda uu taagan yahay ugu dambeyn xal ayaa laga gaaraa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadu waxay doonaysay in nidaamka hawada iyo sidoo kale socdaalka oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayso ay ku cadaadiso Somaliland, laakiin waxaa la leeyahay Somaliland ayaaba halkan fursad ka helaysa, Sababtoo ah wadamo badan ayaa waqti xaadirkan waxay bilaabeen inay garab istaagaan Somaliland, iyagoo diiday in diyaaradooda ay u hoggaamsamaan nidaamka e-visa ee dalkugalka Soomaaliya oo dhowaan ay soo saartay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan ka hadlayay madal magaalada Hargeysa laysugu yimid ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Somaliland waqti xaadirkan wixii hadda ka dambeeyay ay xoogga saarayso sidii iyada iyo Soomaaliya ay u kala dhammaan lahaayeen. Waxa uu yidhi: "Soomaaliya waynu kala gurannay, laakiin waxyaabo fara badan ayaa isugu keen darsan, sida xuduudaha rasmiga ah oo aan weli kala caddayn, si la mid ah furaha isgaarsiinta ee 252," ayuu ka dhawaajiyey, iyo hawada. Intuba waxa uu yidhi: "Waxaan u baahannahay in si deg deg aan usoo ceshanno." Murankan hawada iyo sidoo kale nidaamka isgaarsiinta iyo furaha Soomaaliya ka dhashay ayaana la filayaa in waqti xaadirkan Somaliland ay fursad u heli karto in ay hesho hawadeeda, si lamid ah in ay hesho furo cusub. Waxaana xitaa laleeyahay hadda Hay-adda Isgaarsiinta Caalamka ee Qaramada Midoobay ayaaba soo bandhigaysa furo cusub oo 259 ah, kaasi oo la filayo dhowaan in Somaliland la siiyo. Nambarkan ayaa sidoo kale dood badan baraha bulshada ka dhaliyay. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa la siiyey dalka Sinsibaar ka hor inta aan aqoonsiga lagala laaban, laakiin ilaahay hadda ma jirto wax caddeymaha rasmi ah oo dadkaasi ay u cuskanayaan. Muxtamalana waxaa la rajaynayaa in Somaliland wixii hadda ka dambeeya ay yeelato furo ka madax bannaan Soomaaliya. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa waxay soo saartay amar iyo faafin deg deg ah, kaasi oo ku socda diyaaradaha caalamiga ah ee sida tooska ah maalinlaha duulimaadyada ugu sameeya garoomada diyaaradaha ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa warbixinteeda ama sidoo kale amarkeeda deg deg ah waxay ku socodsiisay diyaaradda Turkish Airline, Ethiopian Airline, Fly Dubai, Qatar Airways iyo diyaarado kale, kuwaasoo u badan diyaarado ka diiwaan gashan dalalka dariska Kenya iyo Etoobiya. Waxaana dhammaantood lagu wargeliyey in hadda wixii ka dambeeyey aan la aqbali doonin diyaarad aan u hoggaansamin nidaamka e-visa. Qaar ka mid a diyaaradaha ayaa waxay bilaabeen in gebi ahaanba ay meel iska dhigaan oo hoggaansamidda nidaamka e-visa. Diyaaradahaasina waxaa qayb ka ah diyaaradda Ethiopian Airline oo duulimaad toos ku tagto Somaliland, si gaara magaalada Hargeysa. Ethiopian Airline ayaa iyadu naftirkeeda waxay dhibaatooyin xooggan iyo culeys kala kulmaysaa dhinaca Somaliland. Wasaaradda Duulista Hawada ee Somaliland ayaana Ethiopian Airline ku wargelisay in nidaamka visa aysan u hoggaansami karin qofka Somaliland usoo socda ee baasaboorka ajnebiga wata, ama xitaa qofka ajnebigana visa uu ku qaadan doono magaalada Hargeysa isagoo ku helaya qaab on arrival ah. Arrintan culeys weyn ayay ku keentay diyaaradda Ethiopian Airline, waxaana la sheegay in waqti xaadirkan tallaabooyin kala duwan ay qaaday diyaaraddaasi, iyadoo oo bilowday in aysan dadka Somaliland soo aadaya ku xujeynin nidaamka e-visa inay hoggaansamaan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu dhinaceeda waxay bilaabaysaa cadaadis xooggan, iyadoo diyaaradda Fly Dubai waqti xaadirkan la sheegay in weli ay u hoggaansan tahay nidaamka e-visa. Waxaana dad badan oo Somaliland kasoo jeeda oo isugu jira dad wata baasaboorro ajaaniba iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda weli ay ku xaniban yihiin magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka Soomaaliya hawada waqti xaadirkan iyada ayaa gacanta ku haysa, sharciyanna xaq ayay u leedahay in nidaamka ay soo saartay loo hoggaansamo marka loo eego xeerarka caalamiga ah iyo nidaamka duulista hawada ee waqti xaadirkan u degsan hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobay. Diyaaraduhuna waqti xaadirkan waxay ku khasban yihiin in nidaamkaasi ay u hoggaansamaan. Sidoo kale, hay-adda ayaa ku hanjabtay in gebi ahaanba duulimaadyada ay sameeyaan diyaaradaha aan u hoggaansamin nidaamkan hadda soo baxay iyo shuruucdan gebi ahaanba laga kansali doono in ay wax duulimaada ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Automaticna waxaa laga saari doonaa leenka, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya waqti xaadirkan isbeddel xooggan ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale baasaboorka ayaa la tiyeeyey, waxayna qaadaysaa tallaabooyin kala duwan. Dhowaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday hay-adda isagoo qoslaya. Waxa uu adkeeyey dhammaanba shaqooyinka waqti xaadirkan ka socda Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya in la laba jibaaro. Dowladda Soomaaliya iyadu waqti xaadirkan waxay isku aragtaa in ay gaartay guulo wax ku ool ah, laakiin waxaa la leeyahay Somaliland jid ayaa u furmay oo dhibaatada hadda taagan ugu dambeyn xal ayaa loo heli karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u muuqdaa inuu ka ad adag yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilka isaga kaga horreeyey. Farmaajo sidan ulama dagaalin Somaliland, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujinayaa waqti xaadirkan cadaawadda iyo ciilka uu qabo reer Somaliland oo haddaba dhibaato ka tirsanaya dhinaca Soomaaliya. Waxaana Somaliland ay ku doodeysaa in hadda wixii ka dambeeya aysan doonayn inay kasii mid ahaato Soomaaliya, oo kal horeba ayay ku dhawaaqday 91-kii in ay ka baxeen Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii ay la midoobeen.
Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ka socda olole xoogan iyo kulan la sheegay in halkaasi uu ku dhex mari doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Labadan mas-uul oo waqti xaadirkan ku wada jira isbahaysiga la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayna kuna midaysan yihiin qaar ka mid a golaha samata bixinta ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa qaarkood inta badan dalka ka maqan, waxaana inta badan musharaxiintu ay ku sugan yihiin magaalada Carta, halkaasi oo waqti xaadirkan la doonayay in looga dabaaldego 25 sano guridii kasoo wareegatay markii dib loo aasaasay nidaamka dowladnimada casriga ee Soomaaliya ama Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doonayay in gebi ahaanba uu soo afjaro khilaafka waqti xaadirkan u dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale golaha samata bixinta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay nidaamka nooca doorasho ee waqti xaadirkan madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay doonayaan in dalka ay ka fuliyaan. Laakiin Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la sheegay in arrintan ay gees kaga beereen, waxayna ku kulmayaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wararka qaar waxay sheegayaan in kulankaasi uu ku biiri karo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Kenya ayaana gogashan fidisay, laakiin waxaa ka shaqaynaya oo maalgelinaya, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo waqti xaadirkan mood iyo noolba ku bixinaysa sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan iyo Imaaraadka Carabta saaxiibo ay ahaayeen, laakiin bilihii ugu dambeeyey waa ay kala tageen. Imaaraadka Carabtana waqti xaadirkan waxaa u muuqdaa in uu doonayo in saaxiibkood uu meesha ka saaro, waa Xasan Sheekh Maxamuuda. Wararka qaar waxay sheegayaan in halkaasi ay u badan tahay in looga dhawaaqo in Siciid Cabdilaahi Deni loo dhisi doono madaxweynaha 2026 bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Kaliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.